Qisada filimkeena ayaa waxay ku saabsanaan doontaa bal ka waran adigoo gabar ah, weliba ah gabarta ugu wanaagsan, in danta ama duruufta ay kugu khasabto inaad la saaxiibto mid ka mid ah wiilasha ugu dhaqanka xun ama ugu dabeecadda xun. Qisada filimkeena ayaa waxay ku saabsanaan doontaa sidaas, balse laakiin waxaa idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like noo saartiin, sidoo kaleeta channelkan aad subscribe noo saartiin. Aad iyo aad u mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Qisada filimkan ayaa waxay ku bilaabanaysaa wiilkan lagu magacaabo Yong, waana wiilka xumaa. Buug ayuu iska akhrinaya, balse laakiin macalinkiisa ayaa u imaanaya. Buug ayuu ka qaada, wuxuuna ku tuuraa meesha qashinka. Gabartaana lagu magacaabo Neon, waana gabartii fiicneed, ayaa iskuulka soo bedelanayso. Laakiin nasiib xumo macalinka ayaa wuxuu ku dhaha waxaad la fadhiisataa Yong. Yongina waa wiilka xumaa. Way soo baxaysaa, wayna ag fadhiisanaysaa. Kabacdina Yong wax ayuu qorqorayaa. Markii aragto wax qorayan, waxay arkaysaa ninka inuu dimiyon waxba aqoonin. Laakiin markaa Neon bannaanka ayuu soo baxaysaa. Bannaanka markaa soo baxdana baska ayay soo raacaysaa. Markay sidaas baska usoo raacdana waxay arkaysaa ninkii lagu wacay Yong oo agteeda fadhiyo ama agteeda taagan. Saasay u fiirinaysaa. Markay fiirsana gaariga ayaa beriga la qabanaya. Kabacdina Yong ayaa ku duldhacaysaa. Yong ku duldhacana wuxuu ku dhahay maxaa kaa khaldan? Waxay dhahaysaa iga raali noqo. Mar kale haddana wiilka ku duldhacaysaa. Markuu dhacay laakiin wiilkan kaleto uu ku qaylinaa. Marka uu ku qayliyana way kasoo tegaysaa. Markasoo tagtana meel daaqada ayay iska istaagaysaa ujeedin. Laakiin haddana mar kale nasiib xumo gaariga ayaa waddada ku dhex laabayo. Gaariga markuu waddada ku dhex laabana waxaa lahaa qof walba boorsooyinkiisa iyo wixiisa ha qaato. Yonga asaga gaariga halaab waxba kama gelinsaa ujeedin, buug ayuu iska akhrinayaa. Markaan Yonga uu soo baxa marsbaan iskuulka imaana, macalinka ayaa ku qaylina. Waxaan lagu dhahaa inteed ku soo daahday? Wuxuu dhahaa gaariga ayaa naga halaabay. Wuxuu dhahaa Neon isla soconay. Laakiin macalinka ayaa gadaal fiirinayo. Markuu macalinka gadaal fiirinayo wuxuu arkaa Neon oo galaaskeeda ku jirto, xiisadana si fiican u qaadanayso. Asagana waxaa lagu dhahaa iska soo galbeenayaa sheegaysaaye. Markaa Neon ayuu iska fariisanaa. Markuu Neon iska fariistana macalinka ayaa gudaha soo galaayo. Macalinka markuu gudaha soo galana su'aal ayaa la weydiinaya Yongi. Su-aasha la weydiinaya waxay tahay su'aal Ingiliisha, balse asaga Ingiliishka kuma fiicno, su-aasha wuuna garan weynaa. Kabacdina arday dhan ayaa ku qoslaysa ujeedin. Yongi marka uu soo baxa guriga ayuu imaanaa. Idaacad Ingiliishka ku hadasha ama raadiyo ayuu daaranaya. Markuu daartana wuxuu isku dayay inuu luuqadda Ingiliishka si fiican uga barto. Hadda Ingiliishka ayuu dhegeysanaa, laakiin wuu ku hurdaa. Wuxuuna rabaa inaan mar dambe lagu qoslin, luuqadda Ingiliishkana uu si fiican u barto. Markaan Yonga uu soo baxaa. Yonga markuu soo baxana wuxuu u imaanaa ardaydii dhan oo hal meel isugu keenay. Markaana ardada waa la tartansiin rabaa. Sidoo kaleeto wuxuu imaanaa asagoo xarawoonaysa ujeedin. Sidoo kaleeto waxaa goobta soo gaaraya gabartii lagu magacaabayay Neon. Ayada laftirkeeda tartanka ayay ka qayb qaadanaysaa. Marka ardada kuwa laba ayaa loo yeerinaya, ardada dhanna waa lala ordaa. Qofkii orodkan ku guulaystana waxaa la siin doonaa hadid aad u qaaliya. Balse laakiin markaan tartanka waxaa ka bixi doona ama ka hari doona sa ujeedin Neon. Neon markay ka hartana waxay isku dayeysaa gabar saaxiibadeeda oo waddada agteeda ku dhiban inay caawiso. Gabartii ayay hadda isku dayeysaa inay caawiso, wayna la qoslaysaa. Gabarta ayay soo wadaysaa. Markay soo wadaan waxay isku dayeysaa inay taxi ku qaado, balse laakiin saaxiibkeeda Yongi asagoo mar walba wuxuu ku dadaalaya inuu kaalinta koowaad galo. Sa ujeedin kaalinta koowaad ayuu galaa, laakiin qaabkuu kaalinta koowaad ku galaya waxay tahay qaab khayaana ah. Laakiin markan waa lasoo baxaa. Markii lasoo baxana waxaa laysugu imaanaa meel. Marka meesha laysugu imaanaa ardada dhan ayaa isagu hambalyeynaya. Laakiin gabarta nin la waxay dhahaysaa inaad qaab khayaanaha ku guulaysta aniga waa ku ogahay. Laakiin asagoo ka aamusa oo lama hadlayo, sababta wuxuu ogyahay inuu qaab khayaanaha ku guulaystay. Markaan telescope weyn oo ah wuxuu ku guulaystay ayaa la gudbisanaya Yongi. Sa ujeedina isagoo weyn ayaa lasoo bixinaa. Markii lasoo bixiyana kor ayuu qaadaa. Aad iyo aad ayuu u farxaya, macalla waalidkiis ayaa farxaya sa ujeedin. Markaa Neon ayaa wiilka aabihiis u imaanayso. Wiilka aabihiis markuu imaatana wuxuu ku leedahay wiilka qaab khayaana ayaa ku guulaystay. Laakiin aabaha ayaa wiilka weydiinaya, wuxuuna ku dhahay qaab khayaana maa ku guulaysatay? Laakiin wuxuu dhahay aniga qaab khayaanaha kuma guulaysanin. Markaa way soo baxayaan. Markay soo baxaan iskuulka ayay imaanayaan. Wuxuuna Yaangi isku dayaa markaan inuu ka aarsado, wuxuuna u qasaa biyo dhacay. Kabacdina waa la siinaya. Saa ujeedin way tufaysaa. Imtixaanka ayaa la gelaya. Imtixaankii markii la galna waxaa dhan ayay khaldaysaa oo meel D ayaa waxaa dhan B kaga dhigaysaa. Sidoo kaleta baska ayay soo raacaysaa. Baska markay soo raacday karkay imtixaanku galaysay ayuu kor ka saaraa. Kabacdina maadaama iyada waxoogaa gaaban tahay kaarka ma soo dejisan karto. Markay soo deji maagtana dhulka ayuu uga dhacaa. Dhulka markuu ka dhacana waxoogaa uu ka jabaa. Markuu ka jabana waxay isku dayaysaa inay isku dejiso, balse laakiin iskuma dhagaayo. Marka waa soo baxaysaa, galaaska imaanaysa iyadoo aad u xanaaqsan. Kabacdina waxay tuuriyanaysaa Yongi. Marka ay tuuriyaysana asaga wuu iska baxaa, sababtoo ah keliya asaga waxa u darnaa inuu ka aarsado. Markaan lama hadlaayo, keliya indhaha ayuu ku gubayaa. Kabacdi bannaanka ayay usoo baxayaan. Bannaanka markay soo baxaan basketball ayuu isku daya Yongi inuu dheelo, laakiin basketballka ayaa wuxuu ku dhufanaa Neon. Neon ma ku dhuftana waxay ku dhahaysaa waxaan basketballka ku dhiibaya ma laha, haddii kaleeto aniga ila dheel ama challenge gare. Midkeeni laga badiyana dadkan dhan ayaa lagu hor ceebaysanaa. Way wada dheelayaan. Markay dheelaana tuurashada koowaad waxaa qaadanaysa gabarta, balse laakiin sa ujeedin si fiican ayay u gelinaysaa. Asaga ayaa markan la dhaha qaado. Asaga markuu qaatana wuu la dheelaa. Markuu la dheelana wuxuu isku dayaa inuu ku tuuro, balse laakiin niyajab ayuu dareemaa. Waxaana toddoba ku badinaysa ujeedin gabartii. Asaga markan waxoogaa cabasho ayuu keenaya. Qofka cabashada keenaya waa Yongi. Wuxuu dhahaa waan dhaawacanahay, ciyaartana ma sii wadi karo. Xoogaha mamarsi ayuu keenaya. Ayadana waxay ku leedahay waa inaan keenaa qorshe aan kugula dheelo. Waxay leedahay haddaadan socon karin adoo meeshaa tagna ayaan wada dheelaynaa.
Balse laakiin saaxiibkiis ayuu wuxuu ku dhahay, "Saaxiibow, ma dheeli kartid, ciyaarta intan ay ku dhamaatay." Way soo baxaysaa Neon. Markay soo baxdana hooyaday u imaanaysaa. Hooyaduna waxay haysataa gabar yaroo aad u qurux badan. Gabarta ayaa la dheeldheelisina, waxayna hooyada u sheegaysaa inay basketballkan kusoo guulaysatay. Markaa Neon aabeed ayaa wadna xanuun dhiman doono. Markuu wadna xanuun dhibta, Neon iyo hooyada isku imaanayaan, waana tashan doonaan. Neon ayaa waxay hooyadeed ku dhahaysaa, "Iskuulka mar walba oo tago mid igu xoog badan ayaa i dilo." Waxay ka hadlaysana waa Yongi. Waxayna ku dhahaysaa, "Hooya, dadaal, aniga ayaa kaa celin doono." Markaa Yongi waxay isku diyaarinaysaa tartan labaad oo la geli doonta saaxiibkeed Yongi. Markay la gashana si easily ah ama si fudud ayay ugu guulaysanaysaa. Kabacdina wareeggii labaad ayaa bilaabanayo. Isla wareeggaas labaadna si kaloo wanaagsan ayay ugu guulaysanaysaa. Markay ka guulaysatana isla mar kaleeto wareeggii saddexaad ama afraad ayaa bilaabanaya. Markuu bilowdana mar afraad ama mar saddexaad haddana way guulaysanaysaa oo mar walba Yongu ka guulaysanaysaa. Sidaas markay Neon ku guulaysato, kabacdina waxaa la siin doonaa hadiyado qaali ah, waxaana loo saari doonaa meesha derbigaasa ujeedin. Waxyaalahan aad ujeedin ayada ayaa ku guulaysatay. Bannaanka ayay u soo baxaysaa, ardada dhan ayaa u saxabinayaan, ayadana farxad zaa'id ayay dareemaysaa. Markaa Yongi ninkii taxi ku qaadi jiray ayuu imaanaa, balse laakiin ninkuu taxi ku qaadi jiray ayaa u sheegay in lacag badan lagu leeyahay. Waxaana lagu dhahaa, "Neon, waa inaad lacagtan si degdega aad isaga bixisid." Wuxuuna dhahaa, "Waan guuldareystay, balse laakiin lacagta iska bixin doonaa." Markaa Yongi wuu soo bixi doonaa. Yongi markuu soo baxana gabartii ayuu ka nixinayaa. Markuu nixin wuxuu ku leeyahay, "Iga raali noqo, wax walba oo aan kaa samey waxaan rabaa inaa iga cafisid." Ayadana waxay ku dhahaysaa, alla gabar qalbi jilicsana, waxay ku leedahay, "Waan ku cafiyey." Sidoo kaleetana wuxuu u sheegay imtixaankii dhacdin ayay ka dambeeyeen. Kabacdina sidaas ayuu ku cafinaysaa. Markaan sida u jeedin labadooda ayaa isla almiitinayaan, almiito fiican ayayna qaadanayaan. Markaa Yongi uu soo baxa, markuu soo baxana ardada uu imaana. Ardada markuu imaadana wuxuu ku dhahaa, "Wax walba oo aniga dhaha iga daba dhaha." Laakiin waxaa sheeda sare ka fiirsanaysa gabartii lagu magacaabay Neon. Neonna markaan waxoogaa jacayl ayay u qaadaysaa, saa u jeedin weyn u qoslaysaa. Markaan iskuulkii galaaska ayaa la soo aadaa, waxaana la sheegaa dhibcaha ugu sarreeya ama inay kaalinta gashay gabarta lagu magacaabay Neon. Laakiin markaan ardayda ma rumaysanayn. Wiilkan ayaa wuxuu dhahaa, "Siday imtixaankii hore ayayba dhacday si imtixaanka Neon kaalinta kood ku gashay?" Laakiin waxay leedahay, "Horumarkayga maa ka xuntahay, ha igu mashquulin, aniga ayaa kaalinta koowaad galay." Yongi iyo Neon markaan way soo baxayaan. Kabacdina wuxuu uga sheekeynaa qaabku imtixaanka u riday, wuxuuna tusinaa warqadda, wuxuuna dhahaa, "Aniga ayaa ku dooqay imtixaankan saas ku riday." Laakiin markaan uu soo baxa wuxuuna u qaada cunto qaali ah. Laakiin waxaa baqbaq ka soo fiirinayaan qaar ka mid ah ardayda. Marka ardayda soo fiirin waa iska soo baxayaan. Kabacdina asaga ayay hurdo la tegaysaa. Hurdada markay la tagtana waxay ku dhahaysaa, "Ka akhriso, dadaal." Alla gabar waxa jecel qalbi nugulah. Haddana markaan way soo baxaan. Markay soo baxaana galaaska ayay imaanayaan. Galaaska markay imaadaana waa loo sacabinaa soo jeedin, sababtoo ah su-aashu hata ku horgafayo mar labaad ka jawaabaya, abaalmar ayaa la siinayaa. Ayadana aad ayay u dhoola cadaynaysaa. Macalinka ayaa u saxabinayo, galaaska dhan ayaa wada sacabin doonaan. Sidoo kaleeto imtixaanka ayuu darajo fiican keenayaa. Gabartii Neon lagu magacaabi jiray waxay isku dayeysaa inay ninkan la dadaasho. Kabacdina labadooda waxaa dhex maraya jacayl aad iyo aad u daran, waxayna isku jeclaan doonaan si xaddhaafa, wayna isku milmi doonaan. Laakiinse ayada ma jeclo, keliya waxay ka rabtaa hashadaas iyo waxyaalahaasu ka bixinayo. Markaan hoos ay wax u gelinaysa, hoosta waxay u gelinaysa warqad waayo. Warqadaasna waxay ka rabtaa inay iska akhriso keliyana. Waxay u caawinaysaa maadaama isaga ka aqoon badan tahay. Waxayna ku dhahaysaa, "Waa ku jeclahay, waana kuu baahanahay." Isagana wuxuu ku dhahaa, "Na sidoo kaleeto waa ku jeclahay." Markaan wuu soo baxa, kabacdina su-aal ayuu weydiinaya. Su-aashii markuu weydiinaya qaab fudud ayay uga jawaabaysaa, isaguna wuu la cajabaa. Markaan waxay soo aadayaan meel dukaana. Meesha dukaanka markay soo aadaana keliya waxay meesha dukaan ka rabaan inay baraatika ku sameeyaan. Laakiin asaga waa damiin oo wax ma fahmaayo, waxoogaa uu yar maskax adag yahay. Ka waran adigoo nin aha oo ay gabarta kaa maskax badan tahay? Markaan bas ayay soo raacayaan. Baska markay soo racaanna waxay imaanayaan meel dalxiisa. Meesha sidoo kaleeto dayaxa ayaa waxaa laga arkaa meel dheer. Asaga dayax ayuu fiirinaa, wuxuuna suuraysanaa jacayl aad u daran. Waxaana leedahay, "Ka waran meeshaan aniyo adoos qabna haddaa imaano?" Waxa uu ku leeyahay, "Ha isoo xasuusinin, waa dareen cajiiba." Ayadana waxay ku leedahay, "Meeshan anagoo isqabna waa imaan doonaa." Laakiin markaan iftiinka iyo waxoogaa soo badanayo, isagana mar walba gabartan ayaa madax martay. Kabacdi way soo baxayaan. Markay soo baxaana meel ayay imaanaan. Meeshaas markay imaadaana waxay gashanaan dhego aad u waaweyn, waxayna isku dayayaan inay game dheelaan. Laakiin iftiin aad u daran indhaha ka qabanayo. Macalinka ayaa labadooda weynaya. Macalinka markuu labadooda waayana wuu soo waca. Markuu soo wacana asaga telefoon kama qabanayo, keliya wuxuu isku dayay inuu gabarta la dheeldheelo. Sida u jeedin farshaxan iyo waxaas ayuu baraa. Wuxuu dhahay, "Aniga haddaa aqoonta ku xumahay, laakiin waxaan ku fiicanayaa farshaxanka." Markaan galaaska ay imaanayaan, galaaska markay imaadaana macalinka ayuu wuxuu weydiinayaa intay ku maqnaydeen. Kabacdina Neon ayaa u jawaabaysa. Neon markay u jawaabtana markii laga rabayay inay ayada nafteeda iyo wiilkiiba difaacdaan oo wiilkiiba difaacayso, keliya waxay leedahay, "Aniga waa xanuunsanaa."
Asaga ayaa aad iyo aad u yaabi doono. Markuu yaabana wixiisa ayuu iska soo qorqorana, laakiin markaan wuu soo baxa, markuu soo baxana aad iyo aad ayuu soo ordaya, ayada wuu maanaa. Markuu imaadana wuxuu ku leeyahay, markaan galaaska isla joognay maxaa ii difaaci weysay, maxaad u dhihi weysay, labadanada waa isla maqnayn. Waxay leedahay, waxaan rabay in midkeen uu dembiga galo, labadina dembigeena wada gelin. Albaabkan way ka soo xiranaysaa. Albaabka markay ka soo xirato dhinaca kale ayuu kasoo gelaa, wuuna u imaanaa. Wuxuu ku leeyahay, ma kugu qayliya, iga raali noqo, ileen waa naf wax jecele. Alla jacaylku xanuun kululah. Keliyan waxaa dareemi kara qofkii wax jeclaada, daada wax jeclaanin ma dareemi kartid. Wuxuu ku leeyahay, iga raali noqo, isdeji, habina iska dhig. Laakiin ayada waxay ku leedahay, habi iskama dhigaya, kumana baahni. Waxayna ku leedahay, markan waa markaan kala tegi lahayn oo aan kala fogaan lahayn, keliya waxaan kugu dhowaa inaan dan kugu wato, dantaasoo ah inaad waxyaalaha maalinlaha ee aan u baahda iga bixisid. Yongi ayaa ka soo tegaya. Yongi markuu ka soo tagana meel ayuu iska fadhiisanaa, se u jeedin wuuna fikiraa, aad iyo aad ayuu murugoonaa. Maba ahanba wiilkii xumaaya dabeecadda xumaa. Markaan jacayl ayaa qaboojiyey, asaga dhanna baraf ka dhigay. Markaan Yongi uu soo baxa, Yongi markuu soo baxana wuxuu mar labaad la kulmaa Niyon oo wiil la fadhiso. Muxuu ugu jawaabi karaa? Khamri cab ayaa la dhahaa oo waxoogaa isdejiyo, jawi qaado. Laakiin markaa Niyon ayaa soo baxaysa. Niyon markay soo baxdana guriga imaanaysaa. Guriga markay imaatana buwaagteeda iyo wixii isku aadsanaysaa. Mar walba ayada Niyon waa gabar dadaasha, keliyana ay u muuqdaan horumarkeeda iyo siday nolosha horumarka u gaari lahayd. Aniga hadda filimka turjumayaba, haddii aan nolosha horumar rabo, qof haddii aan arka inaan ku danaysan karo ama uu horumarkayga ii rumayn karo, mar walba waxaan isku dayi lahaa inaan ku danaysto. Markaan sidaa u jeedin, Niyon iyo Yongi sidaas ayay ku kala dhammaan doonaan, mar dambana isma arki doonaan, noloshoodana way kala fogaan doonaan. Asagana aad ayuu murgi doonaa, wuxuuna soo xasuusan doonaa markuu imtixaanka ku ridaayey. Ayadana markaan keliya buwaag iyo wixeedii iska akhrisanaysaa. Markaan isagana boorso ayuu qaadanaa, wuxuuna go'aansanaya inuu magaalada iskaga tago, uu iska safro. Laakiin markaan gabar kale ayaa ka hor imaanaysa. Gabartaa kalena waxay u sheegaysaa intii ayaa aadaysaa. Wuxuuna ku leeyahay, magaalada waa iskaga tegi rabaa, mana raba inaan magaaladan ku sii noolaado. Sidaas ayuuna magaalada uga tegi doonaa oona uga safri doonaa. Laakiin gabartan kale ayaa waxoogaa isku dhejinaysa, waxayna leedahay, waa inaa magaalada iska joogtid, noloshaan horumarsato. Laakiin kama yeelayo, hees ayay isla dhegaysanayaan, sidaas ayuu magaalada uga tegi doonaa. Filimkeenana intaas ayuu ku egyahay. Eedoo mahadsantiin. Sidoo kale waxaan idinku codsanaynaa haddii fiideogan idin cajabiyey inaad like noo saartiin, sidoo kaleetana aad noo share garaysiin. Sidoo kaleetana 5000 wax yar ayaa nooga dhiman ee 5000 aana gaarsiisiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.